Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta wuxuu gaaray degmada Godinlabe, islamarkaasna wuxuu dhagax dhigay waddo isku xidhi doonto degmada Godinlabe iyo sidoo kale degmada Hobyo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gaareen magaalada Godinlabe. Wafdiga madaxweynaha oo qayb uu ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Godinlabe bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Godinlabe. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu magaalada Godinlabe ka dhagax dhigay waddo isku xidhaysa magaalo xeebeedka Hobyo iyo Godinlabe. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha kadib, gudoomiyaha degmada Godinlabe ee Cabdiyare Macalin Qase oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan ammaanka degmada, islamarkaana ay la shaqaynayaan maamulka.
Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalaynaa inaan wax walba oo xaq ah oo lagu leeyahay dadka ku nool deegaankan diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada, hadday ahaan lahayd xag dhaqaale. Waxaan la garab taagannahay, kusoo dhaweynaynaa heed iyo hooba, waan la garab taagannahay. Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalnay, haddii aan nahay reer Godinlabe, ma nihin dad gacmaha iyo afku ay u doogan yihiin. Runtii annaga gacmaheenna waxaan jecelnahay inaan wax ku qabsanno. Horena waxaan ugu qabsannay degmada Godinlabe. Dhammaan adeegyadii degmada loogu talagalay way ka dhisan yihiin intoodii badneed.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Hobyo, waxa uuna sheegay in ay wax ka qabanayaan baahiyaha bulshada ee ka jira magaalada Godinlabe.
Guddoomiyahooda iyo ururadooda bulshada ee kala duwan aan uga mahad celinayaa sida mar walba ay u taagan yihiin oo hiil iyo hoo la garab taagan yihiin maamul goboleedka Galmudug, hadday tahay dhinaca taageerada, dhinaca difaaca, dhinac walba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Hadda annagana maamul ahaan intii aadna tarteen iyo inta aad diyaarka la tihiin in lamid ah ayaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannahay. Waxqabadka aad qabsateen iyo sida aad rabtaan inaad deegaankiina iyo degmadiina u horumarisaan.
Intii uu socday kormeerkan indha-indhaynta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay soo kormeereen fariisimada ciidamada Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Godinlabe. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, SBC TV, Cadaado.